Waa habeennimo Talaado, Arbaca ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegantaha 24-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: fashilkii ugu weynaa ayaa caawa dagaalka ka socda Bariga Dhexe soo wajahay. Madaxweynihii hore Israa'iil si ku meel gaara xilkaas u hayay wuxuu caawa bannaanka keenay in shan jeer Masjid Al Aqsa, Al Aqsa shan jeer ayaa la isku dayay buu dhahay in la jijibiyo. Haddana dooda maba ahan buu leeyay miyaa la jijibinaya mise yaase go'aanka ugu dambeeya iska leh, yayna ka go'antaha ayay maraysaa ayuu leeyahay. Caawa warkii intii hore dhanba dagaalkuu ka soo gudbay, meel yaab leh ayuu taagan yahay. Ujeedka dagaalka ayuu bannaanka keenay, waana hadalkii professorkii reer Shiina dhalashada Canadian haystay uu ka hadli jiray iyadoo maqal iyo muuqaala. Tucker Carlson caawa madaxa gacanta saartay ayaan kula wadaagaya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay wadaa burbur ballaaran oo koonfurta Lubnaan ay ka wado. Waxaa intaasoo dhan kasii weynba wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dhaqaalaha Israa'iil, labadaba caawa waxay leeyihiin waxaan rabnaa koonfurta Lubnaan inaan qabsano, ilaa iyo webiga inaynu la wareegno koonfurta Lubnaan oo dhan. Webiga Litani ayaanu la wareeganaa. Iyadana iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: Xisbullah ayaa caawa iyana duqayn ba'an oo nuuceeda hore Israa'iil aan usoo marin ku wada waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan deegaanka Safaad ayaa caawa la garaacaya oo dadku meel ay galaan ayay garan laayihiin. Dadweynihii Yuhuudda waxay baraha bulshada soo dhigayaan maalmihii u dambeeyey muuqaalo ay leeyihiin magaalooyinkeenii burbursanaa, magaalooyinkeenii qurxosanaa sidaan baa loo burburiyey. Waan idin hayaa faahfaahin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan. Ugu dambayn, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Doctor Maajid, waxa uu leeyahay Bariga Dhexe lagama guuraaye, dowladna lama baabi'in karee, waraan heshina, dadku way dhibtoodeene, dalalkii Khaliijka naftaa ka socota. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Madaxweynihii hore Israa'iil caaw waxa uu bannaanka keenay waraysi laga qaaday shalay oo uu qaaday Tucker Carlson, wariyaha weyn, ayaa waxaa laga dhexelay macluumaad cajiiba oo uu ku sharxayo in shan jeer la isku dayay oo Israa'iil ay isku dayday in ay burburiso Al Aqsa, masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta. Laakiin waxa uu leeyahay shanta jeerba ma hirgelin. Hadda weli Israa'iil dariiqa ay haysaa oo waxaa ka go'an in ay burburiso Masjid Al Aqsa. Ujeedka maxay tahay? Waxaa la rabaa the third temple, templeka saddexaad inay Israa'iil dhisto. Yuhuudda waxay rabaa meeshaas inay taariikhda Yuhuudda ay ku muujiyaan, kii Islaamkana la baabi'iyo. Masaajida Al Aqsa keliya maahan, masaajida u dhadhow oo dhan baa la rabaa in la dudumiyo. Intiini la socotay barnaamijyadeenna oo aan isbuucan xoogga diiradda u saaraynay waxa ka socda gobolka, waxaynu si wanaagsan uga hadalnay hadallo laga soo xigtay Professor Yang oo reer Shiina ah. Ninkaas arrimo badan uu tilmaamay ayaanu idinla wadaagi doonaa oo macluumo muhiima ay ku jirto. Wuxuu sheegay in Israa'iil laba ujeedda ay u hartay: mid ay hore gaartay, hadda miday wadaa buu yidhi, waana burburinta Masjid Al Aqsa. Caawa waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal aan hubo inaad yaabi doonto haddaad Ingilishka taqaano. Wariyihii Maraykanka Tucker Carlson madaxuu gacan saartay. "I'm impressed," buu dhahay, macnaha waa yaabanahay buu dhahay. Ma waxaad i leedahay shan jeer ayaa la isku daya Al Aqsa in la burburiyo? Macnaha heerka la marayo, macnaha dagaalka keliya maahan Iiraan iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo maahan Qaza iyo Bayruut iyo Tehraan, sheekada way ka weyntaa. Bal waxaad ila dhegaysataa waxa uu ku hadlayo madaxweynaha Israa'iil. Marka hore si aan ku dulmaro, waxa uu leeyahay shan jeer ayaa la isku dayay in la burburiyo, five times. Ma ahan buu yidhi yaa burburinaya, miyaa la burburinayaa, ee waa yay ka go'an tahay, yaa go'aankaas leh, macnaha howsha hadda la bilaabo inaan la joojinin. Ila daawo.
How important is the rebuilding of the temple to the people you're describing, to the cabinet ministers, to the rabbis who are not speaking up against what's happening in the occupied territories? Is there actually an effort to do that, do you believe?
Since 67, at least five, I'm not at all sure that not more, at least five attempts to remove the mosques from the Temple Mount were done by these groupings since 67.
Which means that when you come to address this question, it is not so much about the numbers who support the removal of the temples and the removal of the mosques and the rebuild of the temples. It is about the dedication and the readiness and the fanaticism of those who are ready to act.
Let me just say I'm embarrassed. I did not know there had been five attempts to get rid of the Dome of the Rock and Al-Aqsa. So these were plots to blow them up? Is that what happened?
Yep. Yep.
Huh.
Yep.
What happened to the perpetrators, to the plotters?
The most famous one is the 80s, what is called the Jewish Underground. A group of settlers from the same educational system that I grew up, that I was brought up on. Some of them are friends and friends of families and people from the same school I went, etc. I mean, pretty like me people. Who were caught, sentenced, sent to jail, and got a political deal a couple of months or 2 years later. And few of them, if
Waaya, intaas ayaanu ka soo qaadanaynaa hadalka madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee Israa'iil haysan jiray ama soo maray, kana mid ah siyaasiyiinta ugu magaca weyn Israa'iil uguna saamaynta badan. Ninkan waxau leeyahay ilaa iyo 1967-dii. Su-aasha waxaa weydiinaya Tucker Carlson, wuxuu leeyahay: miyaa hore la isku dayay in maaragtay temple la sameeyo, masaajidka la burburiyo? Waxa uu leeyahay ilaa iyo sanadkii 1967-kii waxaa la isku dayay shan jeer in masaajidka meesha laga saaro, templena laga sameeyo, templeka saddexaad la dhiso. Marka sheekada ma ahan, buu leeyahay, miyaa la dhisi doonaa ee waa yaa dhisi doono, go-aankaas iyo dedicationkaas yaa leh. Macnaha waa arrin aan sahlanayn. Ilaa 1967-kii shan jeeraa la isku dayay. Cid walba marka meeshan waxaa uga soo baxayso sheekadan inaysan ahayn sheeko sahlan, dagaalkan inuu leeyahay dagaal ujeedo fog leh inuu yahay. Waaya, qaybta meeshaan uga tagaya, inta kale adiga ku dars wixii kaaga soo baxo. Waxaan u gudbayaa qodobka xiga barnaamijka oo aan isla eegi doonaa. Israa'iil waxa ay burburin ballaaran ka wadaa koonfurta Lubnaan oo waxay burburinaysaa buundooyinkii. Waxaa soo muuqanaya muuqaalo yaab leh oo si daran loogu burburinayo koonfurta Lubnaan. Waxaa la kala jarayaa deegaanada labada dhinac uu kala qeybaya Litani River, webiga Litani, taas oo macnaheedu ay tahay deegaanada dhinaca maarata galbeed ka jiro webiga ee dadku iskugu gudbaayeen iyo buundadii oo la jaray, in maanta aan kula hadlayo dad badan oo reer Lubnaana inay go-an yihiin oo si loogu geeyo raashinkii iyo isdhexgalkii bulshada, iyo hadday sidaan kusii socotana xaalad adag ay gelayaan. Aan kugu daro, Israa'iil waxa ay kaarayaasheeda ciidamadeeda kusii wadaa koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay dhulka usii gelayso maalin maalinta ka dambeysa. Laakiin waxay fooda isdarayaan oo dagaal ba-an oo halkaasi kala dhexeeya Xisbullah, oo markaa aad mooddo dagaalka ilaa dhibicda ugu dambaysa inay gelayso oo ay ku jirto. Inkastoo dowladda Lubnaan ay wax taageera ka haysanin oo ay dhinaca iyo reer galbeedka ay la jirto, haddana Xisbullah iyana waxay duqayn ba-an ka wadaa dhinaca iyo waqooyiga Israa'iil. Intaas taas u gelin oo aad barnaamijka ku maqli doonto, bal aan idin tuso warbaahinta Reuters oo warbixin ka diyaarisay waxa ka socda Lubnaan iyo ujeeddada laga leeyahay Lubnaan. In Israa'iil hadda ay qiranayso markii ugu horreysay taariikhda, way qiranaysaa hadda, waa markii ugu horreysay oo si toosa nin xil ku fadhiyo oo wasiir ah, weliba laba wasiir, mid baan idiin soo qaadanaya, kan kale ciduu baahan Twitterka meel kastay ka heli kartaa. Katz, wasiirka dagaalka ama wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, waxa uu leeyahay: waxaan la wareegaynaa koonfurta Lubnaan, waa qaadanaynaa iyada dhan. La soco, waa xilli la burburinaya buundooyinkii, lala wareegaya dhulkii Lubnaan qaybo badan oo ka mid ah. Waxa uu ku hadlaya sida ay warbaahinta Reuters ka diyaarisay warbixintan, ila daawo.
הליטני ששימשו את החיזבאללה.
Israel's defense minister on Tuesday said the country's military will control southern Lebanon up to the Litani River.
ובמרחב הביטחוני עד הליטני.
The remarks are the first time Israel has clearly spelled out its intent to seize swaths of territory that make up nearly a tenth of Lebanon. Israel has been trading fire with Iranian backed Hezbollah fighters in Lebanon. That's after Hezbollah struck Israel following joint Israeli American attacks on Iran. Rockets damaged buildings and vehicles in northern Israel on Tuesday. Katz has previously threatened Lebanon's government that it would lose territory if it did not disarm Hezbollah. Israel has destroyed five bridges crossing the Litani River and has accelerated the demolition of homes in Lebanese villages close to the Israeli border.
העיקרון הוא ברור.
Katz said, quote, "The principle is clear. If there is terror and rockets, there will be no homes and residents, and the IDF will remain inside." Under international law, attacks on civilian infrastructure, including homes and bridges, are generally prohibited. Israel struck an apartment building in Bishamun, a town near Beirut, on Tuesday. Lebanon's health ministry said three people were killed, including a toddler. Israel's strikes across Lebanon have caused widespread destruction and have killed more than 1,000 people. Over a million people have been forced from their homes. The United Nations human rights chief has criticized Israel's actions, particularly its use of widespread evacuation orders.
Taasi waxay ahayd warbaahinta Reuters oo warbixin cajiiba ka diyaarisay sida Israa'iil ay weerarada ugu wada koonfurta dalweynaha reer Lubnaan iyo wasiirkeeda gaashaandhigga Katz oo sheeganayaba in ay markaan qabsanayaan koonfurta. Arrinta waa laiskala soo tegey, Xisbullahan la dagaalaynaa iyo koox hebel la dagaalaynaa, waaba dhul dad leeyahay iyo deegaan ayaa laleeyahay waan qabsanaynaa. Marka haddii la leeyahay waxaa la burburinaya Al Aqsa, waxaa la qabsanayaa Lubnaan, welina wadamada Carabta qaar ka mida aysan fahamsanayn ujeedka iyo qasdiga dagaalka. Waayo, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Dr Maajid, ayaa maanta waxa uu ka hadlay xaaladda dagaalka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in dalalkii Bariga Dhexe dhaqaale xumo daran ay wajahayso, xaaladdu ay sii adkaanayso. Waxa uu ku baaqay in wadahadallada lagu noqdo, dagaalkan la xaliyo. Waxa uu sheegay inay suurtagal ahayn dal dhan in maabka laga baabi'iyo oo la tirtiro, hadday Iiraan ahaan lahayd, hadday meel kale ahaan lahayd. Len Israa'iil dhowr jeer waxay sheegtay inay doonayso inay Iiraan baabi'iso, ay meesha ka saarto, rejiimkeedii la bedelo. Waxa uu leeyahay dadka deegaankan ku nool Ilaahay baa isku meel ka nooleeyey, ku nooleeyey, cidna lama baabi'in karo, xoog laguma baabi'in karo. Xalka waxa uu ku jiraa in wax la xaliyo. Qatar waxa ay sheegtay in waxa hadda socdo ay dhaqaalaha adduunka iyo gobolkaba aada u saameeyeen. Dabcan adduunkii oo dhan baa dareema dagaalkan. Meeshii marka hore laga malaynayay meel ka khatarsan buu gaaray, ilaa Faransiiskii, dowladihii caalamka oo dhan baa qaylinaya, una arkay inuu yahay dagaal aan maslaxad ku fadhinin. Wax maslaxada dagaalkan oo lagu sheegi kara ma jirto. Waa idinla wadaagi doonaa hadalka uu sheegay maaragtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar. Laakiin dhinaca kale, taliyaha guud, aan idhaahdee taliyaha guud ee ciidanka Faransiiska, Fabian Mandon, ayaa Maraykanka ku tilmaamay xulufo aan la isku halayn karin oo sidoo kale la saadaalin karin, isagoo ku dhaleeceeyey Maraykanka inuusan ku wargelin xulufadiisa Yurub markii uu go'aanka go'aansaday inuu ku duulo dhulweynaha reer Iiraan. Waxa uu yidhi waxa uu ahaa go'aan uu keligii qaatay. Hadda ninka sidaa uu hadlaya waa taliyaha ciidanka guud ee Faransiiska, wuxuu ka mid yahay dadka Faransiiska ugu awooda badan. Hadalladan waxaa loo fahmi karaa fariin toosa oo loo dirayo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo toddobaadkan booqasho ku tegaya Faransiiska si uu iskugu dayo inuu xulufada Yurub ku qanciyo dagaalka socda. Maraykanka waxay ogaadeen inay ku degdegeen ama ay yaraysteen NATO iyo xulufadooda. Marka hore waxay lahayn nimankan dagaalka daagashan idinka idin daba socda way iska gelayaan, laakiin waxaa la ogaaday reer Yurub inay dad macnaha taariikh ahaan fadhiya inay yihiin dad aan laiska wadan karin sida xoolihii. Dabcan Maraykanka horey ugu guuleystan Yurub inay dagaalo badan geliyaan, Ciraaq iyo Afghanistan iyo, laakiin madaxdii hore Aqalka Cad farsamay la imaan jireen. Laakiin ninkan Donald Trump wuxuu ciyaarayaa falsafada ah been sheeg, run bay ku noqonaysaa. Ilan adduunyada madaxdii hore u dhibaateeyey caalamka soo maray, ninkii Jarmalka haysan jireen rabin magaciisana sheegay, kuwo kale waxay ku dhaqmi jireen falsafad la dhoof been sheeg, ku celceli, ku celceli, ilaa marka dambe run bay dadka moodayaan. Beenta lagu celiyo dadka run bay moodayaan. Trump falsafada marka way u shaqayn weysa. Markaan wax kastuu sheego waa laga dabageeyaa, social media la keenaa. Iiraan baa isla hadalna, waa been, madaxda Iiraan hadlayso. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan bay si gaara diiradda u saareen, wixii o dhan way shaqayn laadahay. Bal aan idinla wadaago wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar oo ka hadlayo xaaladda dagaalka iyo dhibka uu ku hayo, in wadana aan la baabi'in karin, xalka uu ku jiro in si nabada lagu wada noolaado.
The people in this region have been here for millennia. Nobody's going anywhere. Total annihilation is not an option. No one peoples or country will disappear from existence by the wish or whim of any political actor. We will live next to each other. We will be neighbors for the future of humankind, and we have to find ways of living next to each other. This is a very difficult moment. Our country has been attacked. Our sovereignty has been attacked. We have seen the effects on our economy, on the daily lives of people living here, and we don't take it lightly, and we don't see the attacks on our sovereignty as something that we can live with.
Taasi waxa uu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Dr Maajid, oo ka hadlayey dagaalka iyo ujeedkiisa. Waxaynu kusoo xiraynaa barnaamijka. Xisbullah caaw waxa ay duqayn ba'an ka wadaa, sida aynu hordhaca barnaamij ku sheegnayba, goobo badan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, iyadoo ka jawaab celinaysa weerarada Israa'iil ay ka wada dhulweynaha reer Lubnaan. Lubnaan iyo Israa'iil dagaalkooda caawa midka ugu kulul, iyadoo Iiraanna dhanka kale ay bartamaha Talaabiib iyo qaybo kale oo koonfurta Israa'iil ku yaala si daran ay u duqaynayso. Weli Maraykanka Iiraanna waxay duqayn ka wadaan, aan idhahda Maraykanka Israa'iilna waxay duqayn ka wadaan dhulweynaha reer Iiraan, iyadoo maanta la arkayay dad reer Iiraana oo guryo burburay laga soo saarayo. Waxaa la arkay nin lagu burburiyo gurigiisa oo laga soo saarayo xubnihiisa iyo jirkiisa burburka gurigiisa. Sidaasoo kale Israa'iil xaaladaas baa ka taagan, ilaa dadka Israa'iiliyiinta ay bilaabeen inay soo qoraan, macnaha dhulkeenii quruxda badnaa, deegaanadeennii saan baa loo burburiyey, kalarkan bay isku bedeleen magaalooyinka Israa'iil. Burburka ka muuqdo waa mid ay qarin la yihiin xitaa muwaadiniinta Israa'iil. Isku soo dub, Xisbullah caawa waxay si daran u duqaysay deegaanka leeda Safaad, taas oo la arkayay gantaalada droniska Xisbullah oo halkaasi si daran u beegsaday. Tani inta ay Xisbullah dagaalkan soo gashay waqooyiga Israa'iil, waxaa lagu waramayaa dad ka badan 50,000 inay ka qaxeen, taas oo macnaheedu ay tahay inuu ku dhow yahay dagaalkii Qaza marka uu socday dadkii ka qaxay dad ku dhow, oo waxaa la tilmaamayaa haddii dagaalku uu sii socdo in kumanaan kun kale ay qaxayaan, iyadoo dadka Israa'iiliyiinta hadda lagu waramayo inay ku dhex nool yihiin dhulka hoostiisa oo ay adkaatay qaar badan oo ka mid a in ay bannaanka ku noolaadaan, taasoo caafimaad ahaan, maskax ahaan, dhaqaale ahaan intaba u saameynayso. Dagaalka waxaa ku baxaya dhaqaale aada u badan. Netanyahu baarlamanka Israa'iil wuxuu ka codsanayaa in bajetka wasaaradda dagaalka la kordhiyo, ciidamada loo kordhiyo, si ciidamada reserve iyo kuwo kale dagaalka ay usoo galaan oo loo dhiirigeliyo, waayo waxay leeyihin naguma filna bajetka. Waa dhibaatada haysata Maraykanka iyagana haysta. Maraykanka Trump wuxuu codsanayaa in Congresska ay u ansixiyaan 200 oo bilyan oo dollar si uu dagaalka usii wado, iyadoo taa laftirkeeda la leeyahay ma noqon doonto mid ku filan. Saaxiibaday, walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii habeennimo caawa qeybtan inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo.